Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku qabtay shir jaraa'id magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoona ugu baaqay in la furo kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka cusub ee lasoo doortay ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasina waxaa Muqdisho inooga soo dirtay weriye Farxiye Maxamuud Yuusuf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho ayaa kaga hadlay shirkiisa jaraa'id arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladaha dalka haatan uu ku jiro. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda shirkiisa jaraa'id oo uga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa xaaladaha abaareed ee ka jira gudaha dalka iyo maamul goboleedyada soo gabagabeeyay doorashooyinkii labada aqal ee ka socday, isagoona madaxweynaha tacsi u diray dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday qaraxii ka dhacay nawaaxiga dekedda Muqdisho, shacabkana ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Marka ugu horeyso warbixintayda dhabta intaanan gelin, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ka soo gaartay weeraradii argagixisadu ay geysteen magaalada Muqdisho ugu dambeeyey, ee hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo xoogsatadii Soomaaliyeed iyo ciidankii amniga intaba isugu jiray. Hooyooyinkaas iyo xoogsatadaas oo usoo baxay in ay guryahooda masaariiftooda ay si xalaal ah oo xalaal quutanimo ah ku xoogsadaan, iyo ciidankii amniga ee ilaalinayay ammaanka deegaankaas, weerarkaas fulaynimada ah dad aada u qiimo badan oo Soomaaliyeed oo abriye ah oo wax dembi ay galeen aanay jirin ayaa nooga geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadka Soomaaliyeed dhammaantii, samir iimaan Allah ka siiyo. Taas markaa intaas uga gudbo, xaaladda warbixinta ee dadka Soomaaliyeed saakiin aan la wadaagaan rabo waxay tahay arrimihii beri ahaan dambe xaaladdii dalkeena uu ku sugnaa oo ahayday doorashooyinka. Dalkan 47 sano ka hor ayaa ugu dambeysay dadka Soomaalida magac doorasho la yidhaha inay aadaan lagu soo dooranayo baarlamanka ee federaalka ee heer qaran. Dadaal badan oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu ay wada galeen oo si wada jir ah loo wada galay oo wada tashi iyo isqadarin iyo isdhegaysi ku yimiday ayaa muxuu ahaaye sababay guusha maanta ka muuqato. Doorashadaasi waa soo gabagabowday. Kuraastii ugu dambeysay maalinta shalay ahayd ayaa loo codeeyey oo lagu soo gabagabeeyey. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalkii iyo xilkasnimadii ay muujiyeen, haddii yihiin dowladda iyo haddii yihiin shacabka deegaankaas deganba, dowladda qeybaheeda kala duwan, maamulada, ciidamada amniga, shacabka muxuu Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyadaas ku nool, gaar ahaan magaalooyinka ay doorashooyin ka dhacayeen, mas-uuliyadda iyo soomaalinimada ay muujiyeen aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa. Waxay muujiyeen bisayl siyaasadeed maanta in dalka Soomaaliya dadka Soomaaliya ay soo gaareen. Waxaan leenahay hambalyo aad iyo aad, shaqo wanaagsan ayaad qabateen, waana dareemi doontaan shaqadaas wanaagsan oo aad qabateen.
Sidoo kale shirkan jaraa'id ee Muqdisho ku qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu baaq ugu diray agaasimaha guud ee baarlamaanka, isagoona ugu baaqay in lasoo dedejiyo kalfadhiga ugu horeeya ee yeelanayaan baarlamaanka cusub.
Xogayaha guud, agaasimaha guud iyo tiimkiisii kusoo wareegay xildhibaanadii in maxaan ku rahday registrationka loo sameeyo, biometric loo sameeyo, warqaddii aqoonsiga la siiyo, si ay arrintaasi marka u dhacdo go-aan iyadoo la raacayo go-aankii madasha ugu dambeeyey ee ahaa 15-ka kulankii ugu horreeya baarlamaanka inuu dhaco. Guddiyada weli muxuu ahay waxyaabaha yaryarka gacantooda ay kusii hareen, waxaan leenahay hadda dejiyeen arrintaas si 15-ka kulankii ugu horreeyo baarlamaanka dhaartiisii iyo wixii hawsheeda ay u bilowdaan ay u socoto haddii Alla yiraahdo. Maamulka baarlamaanka, agaasimaha guud iyo tiimkiisa, waxaan leenahay adinkuna dedejiya howlahaas doorka idinkaga filan. Markay guddiyada doorashada kasoo dhammaato meeshay imaanayso waa meeshaas, iyaguna inay dedejiyaan oo doorkoodii oo ay baarlamaankii u diyaariyaan, xildhibaanadii lasoo doortay cusbaa ay u diyaariyaan wixii ka dhiman waajibaadkoodii ama howlahoodii in si deg dega loo gudagalo oo ay dhaartii ugu horeyso, kabacdina baarlamaankii Soomaaliyeed kulankiisa ugu horreeyo baarlamaannimo inuu diyaar garowgaas bisha 15-keeda ayadan xowli dheeriya in la geliyo.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.